Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qaba? Insha Allah maantii maalin walba waa idiin rajeynaya inta channelkan ku nasato oo la eh saaxiibka. Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiin dhammaantiin saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga. Dhammaan gabdho kala duwan oo shanta qaaradood kala joogaa meeshaan loogu adeegaa si guud iyo si gaarba. Gabar walba waxay kusoo dhagto oy tiraahdo "Waxaasaa iga qaldana, maxaan sameeyaa?" Xaqay u leedahay in laga dhiirigeliyo, maadaama anigu aan ka shaqeeyo dhiirigelin iyo dhoodhoojin. Qof walba meel uu kusoo dhagaa. Qof wuxuu ku dhagaa indhaha agagaarkooda, qof wuxuu ku dhagaa daamanka, afka dhinacyadiisa, qof wuxuu ku dhagaa dhuunta hoosteeda, qof wuxuu ku dhagaa garbaha, gacmaha korkooda, sujuudda meesha la dhigto, foreheadka. Qofba meeluu ku dhagaa. Qofaa dhahaa "Timaa iga buuxo, wejiga dhan tinaa ka buuxdo, fariisuul haddaan ku qabto waa soo qaban karaa." Qofaa dhahaya "Korka dhan waa smooth like shaari baan leeyahay." Dadka qaaraa dhahayo "Garaan leeyahay, gar madoow, weliba timo madoow la qaban karaan leeyahay." Marka waxna waxay gelayaan hormone imbalance, waxna waxay gelayaan jirka wax ka jiro oo cilada oo xanuuna ama bacteria ah. Waxba meelay gelayaan. Okay, qaaraa nafaqa darro galayo. Candarka qaar waa lack of nafaqo. Markaa wax cunto jirka siisa, support, nutritional value la aa cunto oo jirka uu nourish helo, then you're gonna plump up like buufin la buufiye camal. Okay, bacda buufinka markii la buufiyo way soo naaxaysaa, soma strong ay noqonaysaa, way soo buufmaysaa. Marka jirkan isku dumay, indhaha hoostooda isku dumay, daamankan soo dumay, waxunbaa keenay. Qaaraa da-ah, of course, qaarna waa wax nagu dhacay. Annaga waa nugulnahay. Heatka badan ma noo roono, qabowga ma noo roono, dhafarka ma noo roono, xanaaqa ma noo roono, cuntada dhandhanaanka oo milixda qaldan lagu daray sida Maggiga oo kale ama maraq digaag oo kale ma noo roono. Okay, marka maskiina iska nahay. Haddaa ilmo dhalna xataa jirkeena nafaqo fara badanaa ka baxday, because the baby will claim all your vitamins and minerals. Waxa jirka ku jiro dhan oo qaadanaa, celcelintiana laga rabaa. Okay, arrinka kale waa dumarka buuqa badan ama qaylada badan, stresska ku jiro. Ayaan waxaa jirta baqbaqda aadan dareemeyn oo iska qaylinaysa, cid walba afka la galaysay, is all okay, waxba ma dareemaysid, weli sidaa u dhalaalaysaa. Laakiin mar unbaad waxaa arkaysaa hello, albaabka wax kuu taagan, ar anigay i gaartay. Aqligeena waxaan rabnaa inaan dhinac kasta ka geegsanaano, saa doono u baqbaqleyno, saa doono u dhafarno. Hey, jir haweeney tir Soomaali waa gacan ku hayn. Ka raali ahaadaya, daaqada ii furan, banaankana qaylaa ka jirto. Okay, tabashada ama cabashada ama gocashada ama ganuunaca ama xasuusaha qaldan lama amaanin. Fo qof dumara markaa weliba tahay lama amaanin. Okay, gabdhaha, I mean, ummadda inta badan waa run, waxaa cunno, waxaa cabno, waxaan ku qubaysano, waxaa sameyno dhan ma akhrino. It's just ammaanteedaana deeqdo. Shampoo lagu ammaanay waa iska qaadanay, saliidaa lagu ammaanay waa iska qaadanay, because of ammaanta. But if you read, sometimes waxaa soo bixi karo inay wax ka qaldan yihiin gudaheeda. Okay, wax kastoo la isticmaalo, saabuunta lagu qubaysto waxbaa ka qaldanaan karo, dawada ilkaha lagu cadaysto waxbaa ka qaldanaan karo, korka waxa lagu dhaqo ama tinta lagu dhaqo waxbaa ka qaldanaan karo. But if you read and then you figure it out wixii ku jiro chemical ah oon jirka u fiicnayn, oo raasatid midda all naturalka ama all dabiiciga ah, wax walboo la cuno, la cabo, la isticmaalo is good for you. So qof dhaban dhalaalaya haddaa aragto, Allah usii siyaadiyay, waxbaa u saxan. Qof dhaban candaray haddaad aragtana, Allah ka dulqaado, wixii dhibahe dhibaa haysto. Okay, so saasuu fahma insha Allah. Arrinka kale waxay tahay, gabdho waxaa jira xoogaa cayil uu galay. Intay cayilka la dagaalamayaan way isbaqtiijiyeen, cunto dhan may taabaneen, then candaraa ka imaan kara because of you don't eat well.
Muruqa ama muscle-ka wuxuu saboodaa maqaarka. Marka muruqi markaa wax sabooda ah cuni weydo, waxaa isku soo haraya haraggii iyo lafti, goonkiyaa ku fiiqmanaya. Marka caatoodid ma xumo, laakiin indhaha qobar ku noqdaana ma fiicna. Day caato caafimaad leh tir Soomaali arrinkaa way ka hadashay. Waxaa jirto dad ciladahooda, ciladihii ay la kulmeen, they know how to release it. Maanta markaan guriga xaaqno, qashinka ka soo baxo waxaa ku ridnaa soomaha meesha qashinka. Markuu buuxsamo maxaa sameynaa? Waa tuurnaa. So whatever the stress ee ku food saaray, unless you let it go, aan tuurin, then it's gonna be with you. Markaa sii seexanaysid, markaa qubaysanaysid, markaa weel dhaqanaysid, markaa howl guri qabsanaysid, markaa shaqo tegaysid, markaa dariiq maraysid, anytime problema ku daba socdo. Meesha meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, meel lagu nastoo la dhageysto waaye, meel duca Allah ka yeelo, aamiin. So hadduu problemku iskala kaa darso, iska kaa daba socdo, aakhirkasuu ku yeelaa, dushaadee ka muuqane. Dadka qaaraa dhaho, "I'm ready now inaan tuuro problem." Wax badanaa kaa raacay, jirkii kaa salfaday, maqaarkii kaa salfaday, xasuustii kaa salfaday, tintii ciro u yeelay, korka dhan uu kaa daaliyey, niyaddii kaa jibiyey. Soo goori goor intee tahay iska qabta, insha Allah. Waqtigayuu idinla qaybsamin, waqtigayuu idinla qaybsanin, insha Allah. Okay, adoon war u haynin haddaa jir dabacda ka war. Haddiyo dan, hadda iyo dan, meesha ku dabacday waa see, say u taalaa, ilaa intay ku dabacday, maxaa diyaar la tahay ood ka qaban kartaa? Because wax kasta howlqabaday rabaan, Allahna la garab gale. Okay, meelo inay dabcayaan aan loo malayn jirin baaba hadda dabco. Hadda kubkoo kale ma dabco, waa xibin inta badan 99% iska adag. Kubab waxaa jira hadda dabco oo inay dabceen lasoo helay, oo dadka qaar ay leeyihiin harag baaba kasoo baxayba, sibayba u noqdeen bajaq bajaq u noqdeen. Bowdadoo kale xataa rajay leedahay, jirka kale waa ka adag tahay. Bowdooyin isku dhexyaacayaa jira hadda soo horay. Caloosha waa loo garaabaa inta badan haddii ilmo lagu qaaday, haddii weight badan galay, haddii wax ka qaldanaadeen. Yes, way bajaq bajaqdaa, way caajistaa. Dabada ka war, inta badan barida wax adag waaye, inta badan waaye. Baryo badanoo waxaa jira sidii daah meel ka lulanayo, balaq buluq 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 buluq. Dad badan waa arkeen because of muscle masski aan support heleynin, cunto aan murqaha saboodeynin baa inoo daayada. Jimicsina ma jiro, care badanna ma jiro. Hadda ka hor waxaan maqli jiray dharka loo yaqaano jeanska, haddii la xirto, hoos laga xirto, korka dhan waa duubma oo iska noqonaa. Beentood maaha. Haddaa la ammaanaya, meeqa sano ka bacdi haddaa la ammaanaya. So hoos haddaa ka qaadatid, no problem. Xataa haddaa qaadan karin jeans, jeans aadan qaadan karin, jegging qaado, the one that look like a leggings, jeggings qaado. Beautiful, it's gonna help you. Haddaa leggings fiican oo sport leggings aa qaadan kartidna qaado, insha Allah. Okay, arrinka kale waxa waaye cellulite. Of course, cellulite, if you lose weight, it's gonna come. If you gain weight, it's gonna come. If you have hormone imbalance, it's gonna come. If you're aging, it's gonna come. So cellulite, you cannot get away from it, but you can kolkooliye. Daryeel dhan oo systemuna u baahan yahay. Okay, system badana u baahan yahay. Marka haddaadan ku tala jirin inaad wax tacabto oo daryeel uruursato oo nafaqo gadato oo cunada bedelato oo dharka bedelato oo is ammaanto, isku duceyso oo gacanta isku qabato, haddaadan ku tala jirin, Allaha kula heshiisiiyey cilad kasta ood ka cabanayso. Waa qof walbe, qof walbay qusaysaa taas, dhammaanteenba, dhammaanteenba. Okay, waxaa jirto mararka qaar weight galo meelaha qaar, haddana u eg inuuna kaa tegaynin, sida kan dhuunta hoosteeda galo, double chin, kan galo thigh-ga ama bowdooyinka galo qeybta hoose, kan galo dhabarka oo u yeelo jaranjarooyinka, okay, ama back fatka waxay u yaqaanaan, kan galo cududaha ama jimaha ee soo rooriyo, la gravity-ga ee hoos usoo rooriso. So fatyada noocaas oo kalea Waxay keenaan kalsooni darro aad iyo aad iyo aad ilaa lafaha taabato. Laakiin haddaa u kacdo oo u tabaabashaysato oo daryeelada aad daacad u noqoto, you feel beautiful, kas kalsoonida kelixaaba beautiful kaa dhigaysaba. Okay, so saasuu fahma, insha Allah. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Ma jiraa dhuudhuujin in loo baahan yahay? Yes. Gabdhaha gaar ama gabdhaha qaas ama gaaray da-da dahabka, haa. Gabdhihii oo yaryara xaataa dareema arrimahaas because of cayilaa boobay ama the stressa ka tambadiyey ama cunto khaldanay muddo cunaayeen, then the side effectigii arkeen. Okay, meel madow, meel balaqday, meel wax ka buuran yihiin, meel wax ka qaldan yihiin, meel xanuun leh, meel nabro leh, meel daal leh, meel sluggish ah. Okay, so waxyaabaha qaarkood wixii lagaa raba marka laguu sheego inaa wax u qabataa adaa u xil saaran, of course, laakiin horta ma taqaan wixii laga rabay? Adigase ma dareentay wixii laga rabay inaadan haynin? So kasoo qaad hadda, for example, underarmkoo kale ama kilkilaha waxaa laga rabaa pit, no puff. Inta badanna waxaa haysanaa puff, inay buuran tahay oo wax kasoo buuran yihiin iyo in ay godan tahay. Marka yaa godan? Dadka activeka, arm exercise sameeyo, gacmaha ku haayo, meesha kilkilada hoosay u godan tahay. Meesha dadka iska caadiga oo hayacda ay naga tahay oo iska gacmo burbuurana ama iska gacmo balaqbalaqsanahayn, waxbaa kasoo buuran, second naas camal, waa puff. Marka haddaa saas u fahansan tahay, haddii lagu yidhahdo ka waran 500 oo mar maalintii saddex qayb ka dhig ama laba qayb ka dhig arm exercise samee, okay, jimicsiga gacmaha samee, ma ogashahay? Wa alla gacmaha daala, lama ogoli, alama jecli. Maanta maaha gabdhaha xilliga ay badarka ku xanshirinayeen mooyo. In fact, everything ayagoo diyaara soo gadanaa. Xataa haddaa badar gadanayn, badarkii shiidan, already grinded soo gadanaa. Maanta ma nooga baahno dhar gacanta ku dhaqa, saaladaa fadhido guriga. So baaf inta lasoo qaado 30 shay, 40 shay, intaa u fariisatay saacad ama laba, bafdhee bafdhee bafdhe, gacmaha exercise ma sameynaysid, dharki ma jooji, warwar feeree, dhulkii xaaq, adoo kala loobo ama squatting sameynaya, tirtir ma leh. All the exercise that used to give us a beautiful arms and armpitkeena oo bit maaragtay gudaheeda god leh ma hayno. Okay, ma hayno. Maanta waxaan haynaa wax walba daal. Wax yar haddii lagu diro waa daalanaha, waa daalanaha. Xataa socod badan ma lihin. Meel kasta gaariyaa lagu tagaa, gaadiidaa lagu tagaa, taxiyaa lagu tagaa, whatever ay noqoto. So socodkii jarmaadkii ma lihin, magaalada ka dhinac ka dhinac la soconayo ma lihin. Dadkii way iska howlgaabiyeen, easy life ay rabaan. Lifekaana keenahee dadkii hore cayil badan ma saarnaa jirin. Gabadha markay dhashooy noqoto, Ilaahay ilmo badan siiyo, baa laga yaaba xoogaa inay yaa lafa cuslaato, laakiin intay dhalinyaratoo dhan qof yaroo jabjabaa laga fishaa, iyada dhanba dhagdhag hawsheeda israacsan tahay. Marka dadka ayagoo hadda dhalin, gabdhaha ayagoo weliba hal baby xataa dhalin, bay xaaladooda ay iska adkaataa. Waxaas lifekaa dhalay. Ha isla yaabin, ha isku diimin, ha isdamqinin, ha gocanin. Just hadda iyo dan maxaa ka gaartaa? Okay, jirku ma dabcaa? Haa. Dhoodhoojin ma rabaa? Haa. Qurxin ma rabaa? Haa. La tacaal ma rabaa? Haa. Then isku kac, dantaada u kac. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel saaxiib waaye, meel la dhegeysto waaye. Gudaha programkana waa meel laga nafaqo barto. Ilaahay idankiisa wax walboo la tacaalaysaan Allaha idinla garab galo. Intiina reer dabiiba, intiina si guud ii dhegeysanaysan, xisaabtama, celcelin wanaagsan. Jir haween maxay tiri Soomaali? Waa gacan ku hayn. Dhalina maxaa la yiri? Dhabankay ka muuqataa biidnillaah. Haye, wixii noo muuqdo kheyr Allah ka dhiga, aamiin. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.